الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ugu horrayn, Allah ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinka faraha badan oo inoo galay oo aan la koobi karin ayaa Allah ku mahadsan yahay. Mahadcelinta Allah kadib, waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan iyo furitaanka fadhiga baarlamaanka, oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, golayaasha dowladda, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo golaha garsoorka, sidoo kale madaxda ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya, isimada, culimada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, waxaynu isu sheegno ugu horreyn waxaa ugu mudan uguna khayr badan ee hantida dhabta ana ah ee raandhiiska inoo haraya Allah aan ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Meel aynu joognaba waa dardaarankii Ilaahay nagula dardaarmay innaga iyo ummadihii horeba: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Allah cabsidiisa qof walbo ina ka mid yihi meeshuu joogo ugu baahan yahay. Khalqiga Ilaahay, Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay ugu dhawaayo, ugu cabsi badnaa. Isagana Allah wuxuu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nebigaanow Ilaahay ka cabso. Ilaahay aan ka cabsano. Ugu horrayn, waxaynu ku jirnaa midda labaad bishii Ramadaan, ayaamihii fadliga badnaa ayaa inoo bilaabanaya. Ramadaan ayaanba ayaanta ka dambaysa waa kasii fadli badanta. Tobankii dambe oo cashru awaakhir ayaa caawa inoo bilaabanaysa haddii Ilaahay iyadana qiimaha ay leedahay iyo tixgelinta ay leedahay aynu siino. Ikhwaani fil iimaan, ayaamahan oo kale markay soo galaan, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam dadaalkiisa waa siyaadin jiray. Caaisha radi allahu tacaala canha oo nabiga aad uga warraysay sala allahu calayh wasalam waxay odhan jiray: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayri. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaamaha tobankaa wuxuu ku dadaali jiray si ayaamaha kale, habeennada kale uusan ku dadaali jirin. Mar kale waxay tiri, habeennada kale nebigu wuxuu isku dari jiray sala allahu calayhi wasalam salaad iyo hurdi iyo soo jeed, laakiin markii tobanka dambe la gaaro, shammara washadda almi'zar, nebigu waa xanjeeran jiray sala allahu calayhi wasalam, guntiguu dhiisha isaga dhigi jiray, hurdadiisu waa yaray. Marka ayaamahaas waxaan isxusuusinaynaa, maadaama fursaddaas qaaliga ah Ilaahay ina ku simay, ay sida ay u yihiin aan uga faa'iidaysan. Waxaa ku jira habeenka Ilaahay suuraddan uu ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, habeenka Laylatulqadarka ahaa, oo 1000 bilood, 83 sano iyo 4 bilood cibaado lala yimaado, halkaa habeen cibaadada lala yimaada ka fadli badan qofkii Ilaahay ku beego. Tobankaa cashay ku jidhaayo caawa noo bilaabanaysa. Inaynu habeenkaas annagoo wax khayr hayna habeenkaas ina maro aan ku talagalno. Salaadii hadday tahay la tukanayay tahajudkii, Qur-aan qofku inuu ka akhristo hadday tahay, adkaari iyo xuskii Ilaahay hadday tahay, salliga nebiga hadday tahay sala allahu calayhi wasalam, sadaqa la bixinaya hadday tahay, habeen walba haddaad $1 la baxdid oo ayaamahaas ka bixisa, 83 sano iyo 4 bilood sadaqa la bixinayay baa taasaa ka fadli badan habeenkaas. Marka horta si gaara baynu ayaamaha kan aynu isu dardaarmaynaa inaynu xaqa ay leeyihiin aynu siino. Ugu dambaynta, meeshaa waxaynu isugu nimid ee kalfadhigii baarlamaanka in la furo waa dan ummadeed, waa dan caam. Intaan oo ummadda indhaheedii ah, oo aqoonteedii ah, oo madaxdeedii ah, oo mas-uuliyiinteedii ah, arrinta isu keentay waa wax weyn.
Inaan sidaas u wada garanno dhammaanteen xilkaas ayaa loo baahan yahay, oo qof waliba meesha uu joogo xilka uu hayo inuu Ilaahay kaga cabsado. Waa ammaanaynu wada haynaa. In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ammaanadaas Ilaahay baana kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Nabiguna waatuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Marka ammaanadaas sidii nabigu yidhi: ittaqi illaaha xaytumaa kunta, qof walow meeshaad joogtid iyo waxaad haysid Ilaahay kaga cabso. Ilaahay aan kaga wada cabsanno inagoo isku dhan, qof waliba xilka saaran siduu u yahay ha uga soo baxo. Ilaahayna saasuu kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Waa arrin aan howlyari ku gudbayn. Mithaal bay Soomaalidu ka bixiyeen waxaa la yidhaahdo in la wada shaqeeyo oo qof walba xilka uu mudan yahay meesha uu ku mudan yahay inuu ka soo baxo. Waxaa tusaale looga dhigay reer beel ah oo meel degan oo beel kale ay u imaanayso berri. Markaase waxay ku ballameen beeshii baraag intay sameeyeen, baraagtaas nin weliba subaxdii haruub caana ha ku soo shubo si aynu dadka ugu soo reebin. Haddii la kala dheelmaday, nin weliba naftiisu wuxuu yidhi: adigu haruub biyo ah gee, inta kalaa caana ku shubaysee, waxba gaari mayaan. Yaa nin weliba niyaddiisa iska yimi. Nin weliba aroortiibuu haruub biyaha la jarmaaday, baraagtii baa lagu shubay. Subaxdii baa la yimid, meeshii caanaha laga filayay biyaa ka buuxa. Dowladnimadu waa sidaas. Qof waliba meeshuu hayo hadduusan ka soo bixin, meeshii caana laga filayaa biyaa noqonaya, wax badan baa ina ka dayacmaya. Walaalayaalo, maanta inta aynu tabaynaa waa in ka dhiman cabsidii Ilaahay aan ka cabsanayno subxaanahu wa tacaala. Inta ina kala ka dhiman wey intaa wey. Haddaynu Ilaahay ka wada cabsanno oo qof waliba xilkii saaraa siduu ahaa uu uga soo baxo, kulligeen dhaqaalaynu wada heli lahayn, magacaynu wada yeelan lahayn, midnimadii Soomaaliyeed baa si fiican u soo noqon lahayd. In allaale inta adduunka aynu Ilaahay ka rabno waa ka heli lahayn, tii aakhirana Ilaahay waa inuu ku dari lahaa subxaanahu wa tacaala. Marka naftayda waxaan u dardaarmayaa, qof waliba xil buu hayaaye, meesha uu ka hayo intaan Ilaahay la horgeyn subxaanahu wa tacaala siduu u ahaa ha uga soo baxo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan kuwii Ilaahay ugu dambi dhaafo Ilaahay inuu ku daro. Ilaahay kuwii naarta laga xoreeyey bishaas Allah aynu ku daro. Innaga iyo waalidkeen iyo qaraabadeenna iyo xigtadeenna iyo muslimiinta oo dhan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligeen hadduu janno ina geliyo, Allah waxba kaga dayacmi maaya, waxna ka buuxsami mayaan. Ilaahay aynu ku dambi dhaafo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma acinna calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Sala allahuma calaa Muxammadin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Jasaaka Allahu khayr aljasaa. Ajar iyo xasanaad aan soo koobi karin Allah ka siiyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, innagana Allah inagu anfaco. Ramadaan baynu ku jiraa, waqtiguna waa goor dambe. Waxaan codsanayaa dadkaan u yeeryeeri doono oo hadalka siin doono in lasoo koobkoobo. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha bulshada rayidka Musa Faysal Axmed Warsame.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ramadaan kariim. Dhammaan madaxweynaha dowladda Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha golaha maxkamadda sare, xeeraalyaha Puntland, dhammaan federaalka, xildhibaanada dowladda federaalka ah, wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka ah, wasiirada dowladda dhammaan, waxaan ku salaamay salaanta Islaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale dhammaan wufuudda ajnabiga ah ee martida noo ah, Qaramada Midoobay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkan furitaanka Golaha Wakiilada Puntland. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan isleeyahay halkan inaan ka jeedino, anagoo ku hadlayo codka bulshada rayidka ah ee Puntland, anoo ku hadlayo codka bulshada rayidka Puntland iyo kan Soomaaliyeedba, waxaan halkan kasoo jeedin lahaa qodobo yar oo aan isleeyahay waxay muhiim yihiin arrimaha muhiimka u ah danta ummadda Soomaaliyeed ee Puntland labadaba.
Arrinka koowaad aan isleeyahay inaan ku baraarujino arrinka dib u heshiisiinta. Runtii waxaan isleeyahay xukuumadihii lasoo dhisay Soomaaliyeed dhammaantood waxaa looga la qaybsanayay waxay kuraas, laakiin dadka Soomaaliyeed lama heshiisin. Arrinkaas in la saaro arrin xoog lagu bixiyo, lagana raadin in gargaar ajnabi Soomaalida lagu heshiisiyo oo aan laga dhigin mashruuc, ay noqoto mid dadka Soomaaliyeed ku bixiyaan dhaqaalahooda iyo fankooda. Tan labaad waxay tahay arrinka dastuurka Soomaaliyeed dhamaystirkiisa oo hadda nagala joogo Wasiir Xoosh wafdigiisa oo shalay aan soo dhaweyna lafteeda soo wada galnay. Arrinka dastuurka, waxaan isleeyahay dastuurka Soomaaliyeed in looga daba fadhiisto in ajnabi uu lacag ku bixiyo, ayada lafteeda waa arrin ceeb ku ah dadka Soomaaliyeed. Ilaa intii jeer oo dastuurka la waday lacago badan baa galay. Waxaan isleeyahay ilaa hadda arrintu waa qabyo, waxaana jira ishaysad badan oo hore u jiray. Haddana 2 sano mashruuca ayay rabaan inay suubiyaan oo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqiyan waxaan isleeyahay in annaga oo Puntland ahaan iyo maamulada goboladuba ay qayb ka geystaan xag dhaqaale iyo xag siyaasadeed iyo xag mujtamacba. Tan kale aan isleeyahay waxa weeye iyaduna muhiimka aan isku istaago iswaafajinta shuruucda Puntland iyo tan federaalka. Xaqiiqiyan Puntland waxay jirtay muddo ka ku dhow 20 sano. Mashaakilaadka taagan waxaa ka mid ah oo tii dowladda hore Xasan Sheekh iyo tan haddaba in mar walba conflictka ay taagan yahay xeerarka dowladnimo oo tan Puntland iyo tan federaalka. Arrimaha sababaha aan isleeyahay ugu daran waxa weeye federalismka iyo shuruucda. Waxaa soo hormaray federalismka, wax shuruuc oo kala hagaya dowladda federaalka iyo xukuumadihii micnaha goboleedyada ma jiraan. Hadda conflict wuxuu ka dhacay kii dhallinyarada, waxaa ka horeeyey isaguna kii wasaaradda ayaguna sidoo kale dastuurka oo micnaha constitutionka lasku qabsaday. Waxaa kaloo hadda taagan kii waxbarashada ugu dhawaa manaahijta. Xaqiiqiyan waxaan isleeyahay waxyaabahaas oo dhan waxay dhaawac ku yihiin himilada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo la doonayo in waxaas oo dhan idaacad in laga yidhaahdo waan diidnay iyo ma dhici karto iyo qodobadaas anigu yeeli mayno, in inta ka horeysa qodobadaas lagu suubiyo organization oo intii laga wada hadlo wixii inta laga gaarayo, inta laga ansixinayo sharciga weyn ee dastuurka Soomaaliyeed labada sano soo socota dhaqangeli doona, wixii lagu wada shaqeyn lahaa in hoos in baarlamaanada ay ka shaqeeyaan. Weli golaha baarlamaanka waxaan ka codsanaya arrinta in laga shaqeeyo oo dowladda federaalka aan la casubo waxyaabaha conflictiga keenaya ee horumarkeenna iyo danaheenna Puntland ahaan iyo Soomaali ahaanba caqabada ku ah, inaan hadhowto waan diidnay iyo waxba socon mayaan. Waa la dareemaya hadda waxbarashada manaahijta Soomaaliya in la mideeyo waa mid muhiima. Haddana Puntland waxay gelisay dhaqaalo badan, maskax badan kii hore oo ay suubsatay. Waxaa aada muhiim ah in arrinkaas intii laysu yimaado la soxo, laakiin inaan la kala joogo waxay dhaawac ku noqonaysaa mustaqbalka Soomaalida ah iyo arrimaha aan rajeynayna in ayaduna ay dowladnimadu ku timaado. Arrinka dimuqraadiyadda Puntland, waxaan isleeyahay Puntland jiritaankeeda 18 sano ayada ayaa horseeday aasaaskii federalism, laakiin maanta waxa ayaan darra ah inaan meesha aan taagnayn 18 sano aan taagana. Taasna waxaan ka wadaa xag mujtamac iyo horumar waan sugnay, laakiin arrinka dimuqraadiyadda xaggeeda one man one vote maysan dhicin. Maantana haddii federalism Puntland ay ku faanaysay, hadda Soomaali ayaa ugu baaqday, iyadaana horseeday, Soomaalidana way wada qaadatay. Laakiin halkeenu soconaa? Haddii aan secondary school qofku uu gaaro, wuxuu raadinaya inuu jaamacad aado. Puntland positionka ay uga tallaabi lahayd federalismka, arrinka hadda booska aan ka taagannahay oo aan Soomaalida kala dheerayn, dee maanta waxaa loo baahan yahay inay noqoto qof iyo cod ama wixii kaloo afkaar la keeni lahaa iyadana laga fikiro. Doorashada soo socota waxaan rajaynaynaa, annagoo ku hadlay codka bulshada rayidka ah, in isbeddel uu ku yimaado qaabka hore ee Puntland laisu dooranayay oo qabaliga ahaa. Taasuna waxay ku noqon doontaa ayaan darro iyo guuldarro hamiladii ummadda Puntland ay rajaynaysay ee ahayd in isbeddel uu ku dhaco qaabka wax loo doorto iyo qaabka dadka matalaya ummaddu ay ku imanayaan, aysan ku iman odayga qabiilka dooranayay, ay ku yimaadaan dadka yimid bulshadu ay dooratay, ay ku dooratay kartidooda, aqoontooda iyo sharaftooda. Arrinta ugu dambaysan ka hadlaya waxay tahay arrinta siyaasadda daaqsinka, arrimaha taagan ee ka taagan hadda dadka Soomaaliyeed oo Mudug abaarihii ku dhacay gobollada dhexe. Waxaan isleeyahay arrintaas aad iyo aad xisaab ku tahay, waxayna ceeb ku tahay Puntland lafteeda inay qayb ka qaadato siyaasadda ka disho dadkaas Soomaaliyeed sidii loo soo dhaweyn lahaa. Ee dadku way joogaan, laakiin amniga in la ilaaliyo, mas-uuliyadda saarta dowladdu, isu soo dhaweynta kuwa fidnada ka dhex abuuray dadkana iyagana laga qabto, dadka Soomaaliyeedna sidii sharafta ahayd wanaaggii awal bari abaarihii dhowaa ee loo soo martiyey oo loo soo dhaweeyey oo sharaf weyn u ahay Puntland In sidoo kale dadkan Soomaaliyeed walaalaanahay, dhulkana wada leenahay, in la soo dhaweeyo, la ixtiraamo, biyaha la siiyo, wixii lagu taageero lagu taageero. Way abaartu way dhammaan, laakiin kadib waxaa muhiim oo soo haraya waa dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa walaalo. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha wasaaradda. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta MAP, Faysal Khaliif.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay munaasabadan kalfadhiga 39aad ee baarlamaanka Puntland, dhammaantiin waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa maanta in hadalkayga aan kusoo koobo sida ka muuqata madashan aynu fadhino in Puntland ay ka socdaan barnaamijyo badan oo horumarineed oo u baahan inay hesho nabadgelyo. Waxa ugu baahi badan aynu maanta qabnaa waxa weeye in aynu nabadgelyo helno oo nabadgelyadeenu ay noqoto mid taam ah. Guud ahaan Soomaaliya iyo Puntland labadaba waxaa ka jira arrimo xasaasi oo aad moodo in siyaasiyiinta Soomaalidu dhibaato weyn ay kala kulmaan mar walba, bulshada Soomaaliduna ay tahay tan dhaxasha dhibka ugu ballaaran ee dalka Soomaalida soo gaadhay, gaar ahaan arrimaha nabadgelyada. Sidaas darteed, maadaama mudane madaxweyne muddadii aad joogtay aad in badan ku dadaashay arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha, maanta waxaynu u baahan nahay inaynu tallaabo kale u qaadno si dhaqaalaha iyo magaranaysaye horumarkeenu uu intuba u hagaago, inaynu la nimaadno qorshe nabadgeliyo oo dadkani ay ku seexan karaan. Waa lagama maarmaan inaynu helno nabadgelyo. Maalin walba 300 oo wiil in la aasaa macno ma samaynayso. Marka waxaan qabaa inaynu la nimaadno qorshe siyaasadeed oo nabadgelyo u horseedi karo ummadda Soomaaliyeed oo dhammaystiran. Waxaana qabaa in arrintaas lagu dhiiran karo, aanay u baahan tahay siyaasiyiintu inay arrintaasi ku dhiiradaan iyagoo kaashanaya bulshada rayidka ah iyo waxgaradka ah. Qodobka labaad ee aan rabo halkan inaan kaga hadlo waxa weeye, waxaynu ka soo baxnay abaar aada u xooggan oo dhibaato fara badan aynu kala soo kulannay. Roobkii waa da'ay, biyihiina wayna dhaafeen, dabayshii xagaaguna way soo dhacday, abaar kalena dusha ayay naga soo saarantay. Waana wax caadi oo dhacaya oo sunno ah. Waxaynu u baahan nahay inaynu la nimaadno qorshe aynu macnihii kaga hortagno dhibaatadii waagi way dhacday oo kale inaysan dhicin oo aynu sii diyaargarowno. Ugu dambeynna, madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka waxaan uga mahad celinayaa kaalintii ay ka qaateen kalfadhigii hore lasoo dhaafay, ololihii muddada dheer aan soo wadnay ahaa in xeerka warbaahinta Puntland dib loo saxo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan rajeynayaa in sanadka soo socda gudihiisana aynu dhammaystiri doonno arrimaha carqaladaha inta badan soo noqnoqota ee warbaahinta. Warbaahintana waxaan usoo jeedinayaa inay ka qayb qaataan horumarka waddanka, nabadgelyadiisa, ammaankiisa iyo weliba inay taageeraan mashaariicda horumarineed ee waddanka ka socda. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay gudoomiyaha hay'adda ururka suxufiyiinta Puntland, MAP, Faysal Khaliif. Waxaan hadda u yeerayaa agaasimaha jaaliyadaha Puntland, Master Cumar Sheekh Cali.
Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada maxkamadda sare, golaha wasiirada, golaha wakiilada, hay'adaha caalamka, agaasimayaasha iyo wasiirada iyo senators-ka, xildhibaanada ka jooga dowladda federaalka, safaarada Itoobiya ee qunsuliyadda, beesha caalamka, kulligii isimada, culimada, kulligii waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, inta Islaamka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta kalena hadal soo dhawaada. Run ahaantii waqtigu waa kooban yahay, hadal badan kuma talagelin. Anigu maadaama aan jaaliyadaha xagga jaaliyadaha dowladda Puntland aan agaasimaha guud ahay, waxaan rabaa dhowr wax yar inaan taabto, fariina jaaliyadaha uga diro. Waxaan taabanayaa Puntland inay tahay dowladdan hadda maamulka jira ee madaxweyne Cabdiweli uu ka yahay madaxda, dowladda keliya ee garatay baahida iyo muhiimadda ay leedahay jaaliyadaha dibadda ku maqan, waayo dadka Puntland ku nool in ka badan ee generationa badan oo maanta dalka dibaddiisa ku nool baa jira. Taana waxaan leeyahay isbeddelka la sugayo oo democracy in ay gaarto jaaliyadaha dibadda, in doorashooyinka ka qayb qaataan oo dibadda ka soo codeeyaan, in barnaamijyadooda la gaarsiiyo. Waxaan fariin u dirayaa jaaliyadaha oo waxaan leeyahay abaartii runtii waa ka qayb qaadateen, aad baan idinkaga mahadcelinaynaa sidaad uga qayb qaadateen dadkii abaarihii. Hadda roob iyo barwaaqa da'ay, holidayadii iyo xilli samarada gasheen, dalka imaada, imaatinkaas maadaan dhaqaalaha ayaa ku soo kacaya oo maxaan ku idhahdaa hoteelada iyo tagaasida iyo dhulkaas imaanaysaa. Marka holidayga dalkiina u imaada, diyaar baa laydin yahay, waxqabadkiinina waa laydin aqoonsan yahay. Waxaan roob iyo maalgashiga aad keenaysaan. Waxaan halkan maanta tacsi uga dirayaa, way ahayd inaan marka hore idhaahdo, dadkii iyo eheladii shilkii maantii dhoway xaqdarada lagu sameeyey ee mu'aamaradaha isku jira tirada badan ee kala duwan iyo aad kaga xumahay in aan loo tacsiiyo dadka dhintay, inta dhaawacan Allah caafimaadiyo. Waxaan u tahniyeynayaa oo aan halka tahniyad uga dirayaa ciidamada geesiinta maalin kasta difaaca Puntland ee taagan midnimadeeda iyo shacabka taageera. Waxaan leeyahay Puntland ha midowdo, hore ha u raacdo, hore ha u socoto. Jaaliyadaha waxaan u celinayaa isbeddelka Puntland gaadhay. Golahan oo aad TV-yada muddo badan ka daawanayseen ayaa maanta isbeddelka dhexdiisa ka arkaysaan, kala socda siduu maanta og yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay agaasimaha xiriirka jaaliyadaha. Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka, Ubax Siciid Daahir, si ay kelmad kooban halka uga soo jeediso. Kusoo dhawow.
Codka. Wax yar kor u qaad mikrofoonka.
Anigu xigeen ahay, laakiin waxa weye ku-xigeenka iyo gudoomiyihii waxay ku maqan yihiin safar shaqo. Sidaa daraaddeed, anoo ku hadlaaya codka xafiiska ururka haweenka Puntland, waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa kalfadhiga 39aad ee golaha baarlamaanka Puntland. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu khayrka ku guddoon khayrna ku dhammaan doono insha Allah, wax fiicanna kasoo bixi doonaan. Urur ahaan wixii aanu uga baahannahay golaha kalfadhigan gudihiisa insha Allah dib baanu ka codsanaynaa inaanu codsan doono. Laakiin hadda waxaan rabaa laba qodob oo muhiima keliya, maadaama mas-uuliyiin badan fadhiyaan, waqtiguna inay iyagoo wax lagu jiraan ay rabadaan oo Badan hadlaysa. Waxaan rabaa laba qodob keliya inaan kusoo koobo. Waan jeclay weliba mid in layga boobay oo ah arrintii abaaraha. Waxaa jirta, waan filayaa inaad ogoontiin casharka laga soo bartay abaarta. Allaha ka abaalsiiyo dadkii ku guntaday oo culimaa adduunka ay kow tahay iyo dadkii kaleeto oo mucaawanooyinka ka geystay. Insha Allah waxaan rabaa kalfadhigan gudihiisa wax badan in la iskortaago arrintii casharkii laga bartay abaaraha. Taas waan dareemayo inaad ka wada warhaysaan haddeer inay jiraan hooyooyin ama carruuro badan oo xoolo raacan jiray oo haddeer guri buur ah dhexdii iska taagan, waxay qabanayaan aysan jirin, cuntana haysan hadday doonaan ku filan. Waxaan jeclahay wax badan intaa la isku taago oo maxay ahayd, maadaama kolba aynan ka faa'iidaysan biyihii ina dhaafay, laakiin hadda loo sameeyo qorsho lagaga faa'iidaysto casharadii lasoo bartay, dibna aanay u dhicin, ama kayd ha loo samaysto ama si kaleeto ha loogu guursado ama Ilaahayba hala baryeeliyada, Ilaahay wax ka fiican ma jiraan. Intaas si fiican looga kalfadhigan looga falanqeeyo. Ta labaad, arrinta amniga waxaan jeclahay ka haween ahaan anaga waxaan ka qaadanaa qaybteedna, insha Allah waana ka qaadananaa. Taasna waxaan jeclahay, sideedaba waxaa jirta farsamooyin badan oo gaariga oo kale wuxuu leeyahay baanado lambara kale leh. Waxaan jeclahay wax badan baa baanadaabaa ina ka maqan oo la isticmaali lahaa. Marka waxaan jeclahay taasina in lagu dadaalo, qof walba intuu meesha kaga beeganta uu ka qaato. Dhammaantiin waan salaamayaa mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay umahadsan tahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa madaxa xafiiska wakiilka hay'adaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee qaybta ee Puntland, UNSOM, Mr. Howard.
Your Excellency, Mr. President, Honorable Speaker, Honorable members of the Judiciary, Honorable representatives of the federal government and federal Parliament, Honorable members of the Puntland Assembly, Honorable ministers, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning.
Madaxweynaha dowladda Puntland, gudoomiyaha golaha wakiilada, xubnaha golaha wasiirada, golaha wakiilada Puntland, xubnaha igala jooga dowladda dhexe ee Soomaaliya, guddiga sharci dejinta, hay'adaha sharciga, marti sharafta, isimada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan, waan salaamaya.
It gives me great pleasure to be here today on behalf of UNSOM and the Special Representative of the Secretary General, Mr. Michael Keating, and to witness the opening of this, the 39th session of the Puntland House of Representatives.
Aad bay farxad ugu tahay maanta inaan kala soo qaybgalo anigoo wakiil ka ah xafiiska UNSOM ama howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo wakiilka gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Michael Keating furitaanka kalfadhiga 39aad ee golaha baarlamaanka Puntland.
This is the second time that I have attended the opening ceremony. And as before, I stand in admiration of this important institution, which over the past 19 years has played such a central role in ensuring Puntland's peace and political stability.
Waa markii labaad oo aan kasoo qaybgalo xaflad furitaan ee tan oo kaleeta. Aad bayna runtii ii farxad gelinaysaa howlaha muhiimka ama doorka muhiimka ee golahan uu ka ciyaaro xasiloonida siyaasadeed iyo nabadgelyada Puntland.
The last year, of course, was dominated by the national electoral process, in which this assembly played an important part. And I congratulate Puntland for its serious and successful participation in the electoral process.
Sanadkii hore waxaa hareeyey howlaha doorashooyinkii Dhexe ee Soomaaliya, taasoo ay Puntland iyo golahan maanta uu ka qaatay door, maxaan ku dhahdaa, aada muhiim u ah. Aad baan ugu hambaliyeynayaa sidii dhabta ahayd iyo guusha ay ku dhamaystay dowladda Puntland doorashooyinka dowladda dhexe.
But over the last session of this Parliament, it has continued to conduct its important work, which has perhaps received less attention from the rest of the world.
Kalfadhigii runtii kan ka horreeyey waxa uu ku socday inuu shaqadiisa muhiimka uu qabsado, taasoo dabcan ay ahayd howlaha qabtay qayb ka mid oo aan adduunka kaleeto aanu aada tixgelin aada siin.
In particular, I would like to highlight this Assembly's passing of the Sexual Offences Act and the Juvenile Justice Law. These important pieces of legislation will provide Puntland with the legal basis for delivering the protection and the rights of vulnerable segments of society.
Si gaara waxaan rabaa inaan u calaamadeeyo arrimihii qoda articleskii ama, maxaan ku rahdaa, xeerarkii uu ansixiyey golahan oo ahaa tacadiyada dhanka jinsiga iyo sharciga ama xeerka carruurta, taasoo muhiim u ahayd ama ah aasaaska sharciyadda Puntland in ay difaacdo ama ilaaliso xuquuqda dadkeeda ay aan iyagu isdifaaci karin.
In this regard, a society, a country, a state is judged by how well it looks after those that are vulnerable and unable to defend themselves. And by this measure, reflected in its treatment of juvenile prisoners and in its efforts to include women in the political process, Puntland should be proud and deserves congratulations.
Gabadhii ma geysay soo dhamaysta hawsheedii? Waxaan samaynayaa galabtaan kuusoo dirayaa baarlamaanka ku jiraa buug.
Sidaa taas darteed marka bulsho kasta ama waddan kasta ama gobol kasta waxaa lagu qiimeeyaa sida uu wanaagsan u difaaco ama u ilaaliyo dadkiisa nugulka ah ee aan isdifaaci karinin. Sidaa darteedna sida ay Puntland ula dhaqanto, maxaan ku dhahdaa, ciyaalada xabsiyada ku jira iyo waxay ka muuqataa siday Puntland ula dhaqanto carruurta ku jirta xabsiyada iyo ka qaybgalka ay siinayso dumarku inay ka qayb qaataan siyaasadda.
Indeed, the passing of the Sexual Offences Act and Puntland's treatment of juvenile prisoners were mentioned in the Secretary General's report to the Security Council on Somalia this year.
Dhab ahaantii in la baasgareeyey sharciyada hadda aan ka hadlayo ee ah tacadiyada xagga jinsiga iyo sida carruurta loola dhaqayo ay Puntland carruurta ula dhaqanto waxay ku jireen warbixintii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu siinayey golaha ammaanka ee ku saabsanaa Soomaaliya.
I would also like to note the amendment by this Assembly of the Puntland Media Bill, which codifies the relationship between government and the media, which of course is extremely important for freedom of expression within Puntland.
Sidoo kaleeto waxaa isaguna la xusa mudan wax ka beddelkii lagu sameeyey sharciga saxaafadda, kaasoo qeexaya sida xiriirka ka dhexeynaya dowladda iyo saxaafadda, kaasoo muhiim u ah madax bannaanida ama saxaafadda xorta ah.
So that is looking back over the past session and the achievements there. Looking forward, I would also just like to make reference to the new partnership for Somalia that was agreed between the federal government and the international community in London last month.
Intaasi waa wixii hore ee lasoo dhaafay. Waxaan rabaa inaan sidoo kaleeto aan soo xigto heshiiskii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ay ku gaareen shirka dhowaan lagu qabtay magaalada London.
Puntland's participation in the implementation of that new partnership and this Assembly's participation in aspects of that partnership will be vital over the coming years.
Inay Puntland marka ka qayb qaadato fulinta wixii lagu soo heshiiyey ama heshiiskii London ka dhacay iyo gaar ahaan golahan wakiilada ee halkan jooga aad bay waxay u tahay arrin muhiim ah sanadaha soo socda.
And in particular, I would just highlight Two aspects of that, which is the constitutional review process, which will be led, of course, is being led by Minister Hosh, who joins us today, and by the democratization process with which this assembly is intimately involved.
Waxaan rabaa inaan xuso ama aan calaamadiyo laba arrimood oo muhiim u ah, kuwaasoo ah dib u eegidda lagu sameynayo dastuurka oo hogaaminayo Wasiir Xoosh oo hadda inala jooga maanta, iyo hanaanka dimuqraadiyeynta Puntland.
To close, Your Excellency, Mr. President, Mr. Speaker, I would once again like to congratulate this Assembly on its work over the last session.
Si aan usoo gabagabeeyo, mudane madaxweyne, mudane gudoomiye, waxa aan mar labaad jeclahay inaan ugu hambalyeeyo golaha wakiilada shaqadii fiicneyd ay soo qabtay xilligii soo dhaafay.
Maya.
The legislative process has been both important for Puntland and an example to the other emerging federal member states of Somalia.
Horumarka laga sameeyo xagga sharciga ee waxa uu muhiim u yahay Puntland iyo maamul goboleedyada kale ee ka imaanaya dalka.
And I would like to encourage you to continue this excellent work and, in addition, to give your active and positive support to the important constitutional review and democratization process that are currently getting underway.
Waxaan jeclahay marka inaan idinku booriyo ama idinku dhiirigeliyo inaad sii wadaan ama aad sii joogtaysaan shaqada wanaagsan ee aad qabanayseen, iyo sidoo kaleeto in aad si firfircoonida uga qayb qaadataan dib u eegidda dastuurka iyo hanaanka dimuqraadiyadda Puntland.
The United Nations, both UNSOM and UN agencies working in Puntland, stand ready to support you in this work. Thank you very much.
UN-ka, UNSOM iyo hay'adaha kale ee UN-ka waxay diyaar yihiin inay sii wadaan taageerada ay idinla garab taagan yihiin markasta. Waa mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay. Hadda waxaan u yeerayaa madaxa xafiiska hay'adda UNDP ee Puntland, Master Sayid Saciid Saad.
Excellency, President of Puntland, Honorable Speaker of Parliament, Honorable Deputy Speaker of Parliament, Honorable Chief Justice and members of Puntland High Court, Honorable Representative of Federal Government of Somalia, Honorable Ministers, distinguished member of Puntland Parliament, representative of religious leaders, community elders, representative of diplomatic missions, women group, civil society, media, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa Ramadan Kareem.
Madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, guddoomiyaha maxkamadda sare, martida ka socota dowladda federaalka, martida ka socota ururada wadaniga ah ama maxalliga ah, safaaradaha caalamiga ah, culimaaudiinka, ururada dumarka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
On behalf of UNDP leadership, myself and the Puntland team, let me congratulate Puntland leadership and Puntland Parliament leadership for organizing the 39th session of Parliament on time and just during this blessed month of Ramadan.
Anigoo ku hadlaya magaca xafiiskayga, waxaan u hambalyeynayaa dowladda Puntland iyo hoggaanka Puntland guusha ay gaadheen in ay kalfadhigan 39aad wakhtigiisii isagana wakhtigiisii aan ka habsaamin ay qabtaan.
Iyadoo lagu jiro bisha barakaysan Ramadaanka.
Let me also congratulate you for having this wonderful plenary hall, and thanks, Excellency President, for inaugurating this and Puntland leadership for having this opportunity and this facility for Puntland members of parliament.
Sidoo kale waxaan idinku hambaleynayaa hoolkan shirarka ee quruxda badan ee aynu fadhino ee madaxweynaha Puntland maanta uu inoo furay. Waan idinku hambaleynayaa.
I remember last time when I was standing here in the session of parliament, I hoped and expressed my desire that next time when I speak, this plenary hall will be different and will look different. I'm so glad that UNDP delivered on its commitment, and it only happened because of effective leadership of Puntland Parliament for this to happen.
Wuxuu yidhi kalkii hore markaan halkan ka hadlayay, wuxuu yidhi waxaan ku hamoonayay inaan arki doono hoolkan oo sidan ka duwan. Waana dhacday, buu yidhi, inaan arko hoolkii oo sidii hore ka duwan oo qurux badan inaan maanta ka hadlayo. Waxaan u hambalyaynayaa, buu yidhi, xafiiska aan madaxda ka ahay ee UNDP iyo maamulka baarlamaanka oo si wada jira u gaadhay guushan ah in hoolkii wax badan laga bedelo.
The last year and the year before, our focus was more on upgrading and capacitating the Puntland Secretariat, Parliament Secretariat, to have the right tools, mechanism, guideline in management and operation of the Puntland Parliament. During this session, the UNDP focus was on capacity development of the members of the Assembly itself.
Yeah. Wuxuu yidhi sessionadii hore iyo waagii hore waxaan UNDP ay xoogga saaraysay inay kobciso tayada shaqaalaha baarlamaanka. Marka la eego sessionkan, buu yidhi, iyo waayadan dambe waxay UNDP xoogga saartay inay kobciso xildhibaanada laftoodii inay kobciso.
UNDP supported workshop for the members of parliament on legislative process civic education in Garowe, where over 40 members of parliament from different communities participated.
UNDP waxay taageero ka siisay baarlamaanka laba tababar oo mid uu ku saabsanaa nidaamka sharci dejinta, midna uu ku saabsanaa waxbarashada madaniga ah oo ay ka soo qayb galeen tiro dhan 40 xildhibaan.
And UNDP continued to provide the technical support during this time and had an embedded national legal advisor who provided legal advice to the Puntland Parliament, including supporting to the Parliament committees in drafting, amending, and synchronizing bills and legislation.
Sidoo kale UNDP waxay si joogta ah ay taageero uga siisaa baarlamaanka dhanka technicalka ah ama dhanka farsamada. Tusaale ahaan, waxay UNDP ay mushaar ka bixisaa la taliyo dhanka shuruucda oo la shaqeeya guddiyada kala duwan ee baarlamaanka oo kala shaqeeya sidii loo horumarin lahaa sharci dejinta, sidii loo horumarin lahaa dib u eegista shuruucda, sidii loo horumarin lahaa in shuruucda jira wax laga bedelo.
And very pleased to highlight that House of Representatives passed the Contract Registration Act and Companies Draft Code, and there was many other laws that my colleague Howard mentioned about it, but Puntland Parliament also effectively played a role in maintaining peace and security in the state, but also the oversight role and making laws.
Wuxuu waxaan si gaara ah Puntland ugu hambalyeynayaa in Puntland baarlamaanka Puntland uu ansixiyey tusaalahaan sharcigii diiwaangelinta kontraagleyda ama kontraaqaadayaasha, kontraagleyda aan idhaahdee, iyo sharcigii diiwaangelinta kambaniyada. Waxaa jira shuruuc kale oo fara badan oo uu Hawar sheegay markii hadalkii ugu horreeyey. Dhammaantaa waxaan ugu hambalyeynayaa baarlamaanka Puntland.
So UNDP is currently, to give you a heads up, is working on a project that will provide a 4-year support to all parliament in Somalia, importantly the Puntland Parliament as well, in technical support that will start from 1st July onward.
Wuxuu yidhi bisha soo socota afarteeda laga bilaabo UNDP waxay soo wadaa mashruuc 4 sano ah oo ay taageero ku siinayso dhammaan baarlamaanada Soomaaliya oo uu ka mid yahay baarlamaanka Puntland uu ka mid yahay.
And let me also take this opportunity to just share with you that UNDP is working on justice sector, on rule of law, security, employment generation, youth support, and above all, when the call was made to UNDP from the Puntland leadership to provide support to the drought affected people, UNDP responded to the call and we directed our resources To engage with those affected with the drought. And I'm so pleased to share with you that I have visited more villages in Puntland with drafting, with providing water tankering and food, and with the grace of Allah, with the support and leadership of Puntland, that drought has somehow, the worst phase of that is now to some extent addressed, and we are now preparing for early recovery of Puntland.
Wuxuu yidhi baarlamaanka oo qura kuma eka, UNDP waxay la shaqaynaysaa laamo fara badan oo dowladda, cadaaladda bay la shaqaynaysaa, horumarintii iyo shaqo samayntii dhalinyarada, waxay ka shaqaynaysaa dhammaan laamaha dowladda way la shaqaynaysaa. Midda kale wuxuu yidhi waxayna xusid mudan in mar kasta oo hoggaanka Puntland uu UNDP wax uga baahdo oo uu yeedho inaanu nahay kuwo u dheganugul. Waxaanu ku faraxsanay buuri xilligii dhaweyda abaartu dhacday gacan weyn inaanu ka geysanay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaanu soo booqday buuri tuulooyin badan oo waxa weeye aan qaarkood biyo geynay, qaarkoodna aanu deeq kale sida cunto aanu geynay. Waad mahadsantihiin.
And with this, I wish you a wonderful session, 39 session, and all the best. Jazakum Allahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waxaan idiin rajaynayaa buuri in kalfadhigan 39aad uu noqon doono kalfadhi meerdhala leh. Waad mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay madaxa xafiiska hay'adda UNDP ee Puntland, Master Sayid. Iminka waxaan u yeerayaa madaxa qunsuliyadda dowladda Etoobiya aan saaxiibka nahay, Master Ismalash. Welcome.
ክቡር ፕሬዚደንት መሐመድ ዓሊ ጋዝ የፑንትላንድ መስተዳድር ፕሬዚደንት፣
Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland,
ክቡር አሕመድ ዓሊ ሓሺ፣
Mudane Axmed Cali Xaashi, guddoomiyaha baarlamaanka,
የተከበሩ የፓርላማ አባላት፣ የተከበራችሁ የፓርላማ አባላት፣
xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka Puntland,
ጥሪ የተደረገላችሁ የጎሳ መሪዎችና ሃይማኖት አባቶች፣
Culummada, culamaa udiinka iyo isimada iyo dadka sharafta leh ee ka soo qaybgalay xafladdan ballaaran ee maanta baarlamaanka lagu furayo,
ሲቪል ማህበራትና ጋዜጠኞች፣
journalistayaasha iyo ururada madaxa bannaan,
እንዲሁም ዓለም አቀፍ ድርጅቶች፣
iyo hay'adaha caalamiga ah,
እንኳን ለ39ኛ የምክር ቤት መክፈቻ በሰላም አደረሳችሁ ለማለት እፈልጋለሁ።
Baga ayaad maalintii 39aad, xafladdii 39aad ee baarlamaanka Puntland uga soo qayb gashay ayaan leeyahay.
በመጀመሪያ ለፑንትላንድ መስተዳደርና መንግስትና ሕዝብ፣
Marka ugu horeysa maamulka dowladda Puntland, shacabka Puntland,
በአሁኑ በቅርብ ጊዜ በአፍሩር ወታደራዊ ካምፕ
xeradii Afur ku taallay ee ciidamada Puntland ay lahaayeen
በጽንፈኛው አልሸባብ ሕይወታቸው ላጡ ወታደሮችና ቤተሰቦች፣
ciidamadii ku leeday halkaas oo ku dhintay ayagoo naftooda u horaya shacabka reer Puntland, qaraabadoodii iyo ehelyadoodii,
በሚስዮናችንና በኢትዮጵያ መንግስትና ሕዝብ ስም
anigoo ku hadlaya magaca qunsuliyadda guud ee dalka Etoobiya iyo magaca dalka Itoobiyaba,
ሐዘኔ ለመግለጽ እፈልጋለሁ።
Tacsi ballaaran ayaan halkan uga diraya.
ጽንፈኛው የአልሸባብ ቡድን
Ururka argagixisada Al-Shabaab
አምና በ2016 በፑንትላንድ ወታደሮችና በባህር አካባቢዎች የተደረገውን ወረራ
2016kii markaa isku dayeen inay soo weeraraan, jihooyin badan ka soo weerareen dowladda Puntland deegaamadeeda xeebaha ah,
የጸጥታ ኃይሉና የህዝብ ትብብር
shucuubta reer Puntland iyo ciidamada Puntlandba Geesiyiinta ah.
በሱጁና በሐረር ድሬ የተፈጸመውን ጸረ አልሸባብ ማጥቃት
Suuj iyo Garmaal iyo ilaa Xarardheere tillaabooyinkii ay qaadeen, ay ka qaadeen ururka Al-Shabaab,
የአልሸባብ ሽንፈት የተጎናጸፈበት ጊዜ ነበር።
Waa mid aan la inkiri karin oo Al-Shabaabna ay ku dhacday hoog iyo baaba.
አንዱ የአሁኑ የአፍሮ
Taasna waxay ay kuga aarsanayeen maanta mashruuc gaalmadii ay ku sameeyeen ciidamadii ku noolaa Afur.
የባለፈው ሽንፈትና
Dhibaatadii soo gaartay xilligaas,
አሁን በቅርብ ጊዜ ደግሞ በፑንትላንድ ሕዝብና መንግስት አደጋ ለመጣል
si ay khatar u geliyaan shacabka reer Puntland iyo dalka reer Puntland,
ከተለያዩ የደቡብና ሴንትራል ሶማሊያ
Central Soomaaliya iyo koonfur Soomaaliya
ተቀጣጣይ ቦምብና
boombooyinka wax lagu qarxiyo iyo hubka wax lagu gumaado
መሳሪያዎች ወደ ፑንትላንድ ሲገቡ
markii ay Puntland soo galayeen,
በክልል የጸጥታ ኃይሎች መያዙ ይታወሳል።
Waxaanu xusuusannahay laba jeer in Boosaaso lagu qabtay qaraxyo lala yaabay oo loo diyaariyay dadka in lagu leeyo iyo markaa kacaya.
እንደ ፑንትላንድ ህዝብና መንግስት
Marka shacabka reer Puntland iyo ciidamada Puntland
በጽንፈኞች ላይ ያለውን አቋም
go'aanka ka go'an ay kula dagaalamayaan ururada nabadiidka ah,
ይህንን ለመቀልበስ የሚያደርገው እንቅስቃሴ
dhaqdhaqaaqyada inay afgambiyaan isku dayayaan
የዛ ተቀጥላ መሆኑ ይታወቃል።
Waxaa xaqiiq ah inaynan marnaba ka guulaysanaynin shacabka iyo dowladda.
ስለዚህ አልሸባብ ሊጠፋ የሚችለው
Sidaa awgeed wuxuu Al-Shabaab ku baabi'i karaa oo ku dhumi karaa
መስተዳደሩ መዋቅር አካላትና በህዝብ ትብብር ብቻ ነው።
Markii shacabku iyo dowladdu isku xidhan yihiin, markii shacabku iyo dowladdu isku xidhan yihiin.
የህዝብ ተሳትፎ የሌለው
Halgan aan shacabku taageersanayn
በጸጥታ ኃይል ብቻ ሊቀለበስ አይችልም።
ciidamada amniga keliya laguma guulaysan karo.
ስለዚህ የፑንትላንድ ህዝብ
Sidaa awgeed shacabka reer Puntland waxaan leeyahay
የክልል መንግስት ድጋፍ፣
dowladdiina deegaanka taageera, dowladdiina Puntland taageera,
የፌዴራል ሶማሊያ ድጋፍ፣
dowladda federaalka taageeradeeda,
ዓለም አቀፍ ባለድርሻ አካላት
iyo hay'adaha iyo ururada caalamiga ee caalamka oo dhan innaga oo midaysan
አንድ ላይ በመተባበር ተከስቶ ያለው ችግር ለማጥፋት ይቻላል።
waynu baabi'in karnaa inta yar ee ku jirta Puntland ee Al-Shabaabka.
በዚህ አጋጣሚ
Sidaa darteed
የኢትዮጵያ መንግስት
dowladda Etoobiya
ጸረ አልሸባብ ለሚደረገው ትግል ሁሉ
tillaabo kasta oo laga qaadayo ururada nabadiidka ah ee Al-Shabaab
በአልሸባብ ላይ የተጀመረውን ዘመቻ አጠናክሮ እንደሚቀጥል ላረጋግጥላችሁ እፈልጋለሁ።
Inay ka qayb qaadanayso oo ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato ayaa halka ka ballan qaadaya ama ka soo jeedinaya.
በሁለተኛ ደረጃ በ2016
Midda labaad, 2016-kii
ለብሔራዊ ፌዴራላዊ ሶማሊያ የተደረገው የላይኛውና የታችኛው ምክር ቤት
baarlamaankii aqalka sare iyo aqalka hoose ee dowladda federaalka ee loo dooranayay
በፑንትላንድ ብሎም በአገር አቀፍ ደረጃ
Puntland iyo dhammaan Soomaaliya oo ka dhacay
በሰላም መጠናቀቁ
si nabadgelyo ah inuu ku suurta gashay
እና አዲስ መንግስት በመመስረቱ
oo dowlad cusub lagu dhisay.
በዚህ አጋጣሚ እንኳን ደስ አላችሁ ለማለትም እፈልጋለሁ።
Taana waa farxad labaad oo maanta waxaan leeyahay hambalyo.
ክቡራን የፓርላማ አባላት፣ እንግዶች፣
Mudanayaal xildhibaano iyo mudanayaasha kale ee baarlamaanka,
ያው በዚህ ዓመት ሌላ ችግር በፑንትላንድ መስተዳደር የተከሰተው ድርቅ ነው።
Dhibaatada labaad oo Puntland soo wajahday ee sanadkan waxay ahayd abaarihii caalamka oo dhan ka dhacay.
ጠቅላላ በምስራቅ አፍሪካ የተከሰተ ድርቅ
Taasi waxay ahayd mid bariga Afrika oo dhan ka dhacday.
በተለይ በሶማሊያ ደግሞ በሰው ሕይወትና በእንስሳት ላይ ከፍተኛ
Soomaaliyana xoolihii iyo dadkiiba mid khatar geliyey, dadkiina khatar geliyey, xoolihii dhameeyey ayay ahayd.
ይሁን እንጂ
Ha ahaatee dowladda Puntland
የፑንትላንድ መንግስት ከዓለም አቀፍ ለጋሽ ድርጅቶች
ayaga oo taageersanaya ururada caalamiga ah ee caalamka ka jira
ከሚያገኘው እርዳታ በተጨማሪ
iyo dowladda laftirkeeda oo go'aan qaadatay inay shacabkeeda badbaadsato,
አንድ ኮሚቴ በማዋቀር
guddi isku dhafa oo la dhisay,
ነፍስ ወከፍ የፑንትላንድ ህዝቡ
shacabka reer Puntland oo dhan
በየደረጃው ያለውን በማደራጀትም
Meel kastoo ay joogaan ayagoo is abaabulay oo la abaabulay, lacag lagu aruuriyey,
ገንዘብ በመዋጣት ተሽከርካሪዎች፣ ቦቴዎች
gaadiid iyo booyado,
የተቻለውን ያህል ለማድረግ ችሏል።
iyo wixii kasta oo la qaban jiray biyo dhaamintii waa la sameeyey.
ስለዚህ ህዝቡ በእርዳታ ችግሩን ለመፍታት ያደረገውን ጥረት ሳላደንቅ አላልፍም።
Marka taasna waxay ahayd arrin khatara oo lasoo wajahday dadka Puntland in la xasuustana mudan.
በመጨረሻ
Aakhirkii,
በክልሉ የተጀመረውን የመድበለ ፓርቲ ምስረታ
hadda ururada xisbiyada la dhisaya ee hadda la bilaabay ee dimuqraadiyadda,
አሁን በክልሉ ያለውን
hadda xaaladda la bilaabay
ወደ ዲሞክራሲያዊ ፓርቲዎች ለማቋቋም መድበለ ፓርቲ ለማሸጋገር
ururo xor ah inay la dhiso oo ay tartamaan oo one man one vote loo gudbo
ትልቅ ስራ መሆንና ትልቅ ሚና
shaqo aad u weyn inay tahay oo in la taageera ay u baahan tahay waan soo jeedin lahaa.
ተጠናክሮ ቢቀጥል
Arrintaa haddii la sii adkeeyo
ውጤታማ እንደሚሆን ባለሙሉ እምነት ነኝ።
waxaan xaqiijinayaa inay Puntland horumar ku tillaabsan doonto.
አመሰግናለሁ።
Aad baa mahadsantihiin.
ረመዳን ከሪም።
Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu mahadsan yahay madaxa qunsuliyadda Itoobiya ee Puntland, Mr. Smalash. Waxaan iminka u yeerayaa Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse oo halkan ka soo jeedin doona kelmaddii uu ku lahaa. Islaan, kusoo dhowow.
بسم الله. بسم الله. Waxaan dadka ku salaamayaa salaamta Islaamka, isagoo qof waliba meesha uu leeyahay ka qaadanaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cali xakaba Allah inoo suubiyo, muraadkeenana Allah sahla, masaa'ibtana Allah ina keena. Ilaah waa mahad leh. Waxaan aad u soo dhoweynayaa xafladaan qiimaha badan, haddana ku soo aaday maalin aad u qaaliya, haddana ay yimaadeen dadka labeentiisii oo tirsi iyo tayo leh. Intaasna intii soo agaasintay iyo intii soo ayiidayba waa u mahad celinayaa iyo Ilaahay aqbalay. Labaad iyo mar saddexaad waa salaamatihiin. Ilaaha waxaan ka baryayaa ayaanta inuu adduun iyo aakhiraba ayaama khayr inoo ka dhigo. Intaa haddaan ka gudbo, waxay la tahay xafladdan qiimaha badan waxa ay tahay waa laynoo sheegay. Waxa jooga na waa muuqdaani oo waa dadka maanta tirsi ahaan iyo taya ahaanba labeentiisa. Waxaa isweydiin leh marka oo meeshaa ka muuqda, waxaa meeshaa yaal oo loo yimi wax weyn inay yihiin. Waxay la tahay ismataqaanaa la yidhi isma warsataa ka cuno. Inta haatan maanta meesha joogtaa waa isgaranaysaa magac kasta ha sheego. Waa meeshii laga odhan jiray idina uma maqna ceella uma ama siyaasiyiintii iyo golayaashii ha ahaa, ama culimaaudiintii ha ahaa, ama dadweynihii ha ahaato, ama bulshadii kaleba ha ahaato. Haddee waxayna tahay waxa maanta intaan loogu yeeray oo la isugu yimi waa kabaalays cuskada caynka waxa loogu biijaa iyana ha isceshadeen ciidankooduna hawada.
Adduunka wax saartay dadka la dhexeeyaan inay loo qaybsayo. Haddiina maanta meeshaan lagu leeyahay, waxay la tahay raggana qowlkaa xiraahda iyo dumarkana meherkee. Bal maanta waxaanu ku badayna waanu ogaanaynaa, beri waxaanu isu imaanaynaa waa arkayna haddaan. Shaqaduna iyadoo ina ka wada dhaxaysa, ama siyaasad ha ahaato ama dadweyne ha ahaato, waa la kala leeyahay. Nin kasta oo maanta meeshaan joogaa, magac kasta ha sheegtayna, waa wakiil. Wakiilna haddee bini aadan ahaan meesha uu ka joogana waa la ogyahay, sharci ahaan iyo xag Ilaahay meesha uu ka joogana waa la ogyahay. Haddee Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waayo lafkaaga kala qaadaan ilkahaaga keliya looga roonay. Saan iyo saanay tahay odhan maya, nin walba uu inaad qof walba madasha joogo inaad wakiil tahay. Wixii aad wakiilnimadeeda sare qaaday lagaa rabana baa loo baahan yahay inaad ogaato. Ama siyaasadda madaxweynuhu hogaaminayo ha ahaato, ama baarlamaanka oo dadka wakiilka u ah ha ahaato, ama wasaaradaha oo markii hoos loo dego dowladdii ah ha ahaato, ama dadweynaha oo isimadu hogaaminayaan ha ahaatee, yaa farceedinka loo ku qaybsatay miseelka isku cawdaan gacalnimadana geed loo sargeela aan ku doono wixii hore xaggana ka dhig. Maanta warqad bayaa baa ina dhex taal, berri ka maalin qolo walba waxay ku soo qorto baa lagaa keenay. Intaa haddaan ka gudbo, waqti adag baynu soo maray, abaar baa ahayd, Ilaah waa ina ka saaray, raxmaduna waa yar tahay Soomaaliya. Bila ka hor bay ahayd markii loo guuray gobollada bari ee Puntland. Maantana waxaynu ognahay qayb ka mid ah gobolladii bari oo Puntland oo koonfureed in loo soo guuray. Ilaaha shalay halkaa ka di'iyey, maantana xagga ka di'iyey, kuwa maanta geedigaa lama waayo. Waqti inoo yimi bay ahayd abaartii, aanse isleeyahay de wax bini aadamka maanta joogaa uu jisaystay weeye, oo hadda Ilaahay ma dulmiyo qof bini aadama. Waxay tahayba ka soo baxnay, wax kastaa ha sababsadeen, waana loo guntaday oo haddee qof waliba kaalinta uu leeyahay uu ka qaato, qadarta iyo idankana Ilaah baa lahaa. Hadda maanta waxaan leeyahay tii mid ka mid ah weli jirta, tii mid ka mid ah ayaa weli jirta oo shalayna Soomaaliya ka jirtay, maantana Soomaaliya ka jirta. Shalay waa la isugu tegay meeshii roobku ka daay, maantana waa la isugu soo socdaa. Qurux iyo wanaag bay tii shalay ku dhammaatay, tanina inay qurux iyo wanaag ku dhammaato baa loo baahan yahay. Waxaan marka reer Puntland oo madaxweynuhu hogaaminayo maanta faraya, yaa war rabbigii shalay halkaa ka di'iyey oo maanta halkaa ka di'iyey, berri meel bay uga di'in karaa. Kaalintii shalay inaynu lahayn ayaa maantana inoo taalo. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, kulankeenana kulan khayr Allah ka dhigo, kala tageennana mid khayr Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Islaan Ciise Islaan Muuse. Hadda waxaan u yeerayaa Mr. Cumar Ismaaciil Waaberi oo ku hadli doona, ereygiisana kusoo jeedin doona xildhibaanada labada aqal ee federaalka Soomaaliya jooga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, xildhibaanada labada aqal, xildhibaanada labada aqal, Golaha wasiirada Puntland, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha maxkamadda sare, dhammaan marti sharafta, ismada iyo marti sharafta kale dhammaantood, waxaan ku salaamaya salaanta Islam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maadaama waqtigu aada u kooban yahay, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay marka hore inaan kasoo qayb gallo kalfadhigii 39aad ee baarlamaanka Puntland. Intaanaan u gelin barnaamijkaas, waxaan hortaa tacsi u dirayaa dadkii ku geeriyooday falkii ka dhacay Afur iyo dadkii Soomaaliyeed oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, laba meelood oo ka dhaceen. Dhammaan dadkaas Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan ciidamadii ku dhintay Afurna Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Sidoo kale iyo dadkii shacabka ah labadaba. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa fadhiga 39aad ee baarlamaanka Puntland. Runtii baarlamaanka Puntland waa hooyada baarlamaanada Soomaaliya iyo aabbaha, waayo waa baarlamaanka ugu da'da weyn, waana baarlamaanka runtii tusaale badan la rabo inuu noqdo baarlamaanada kaleeto oo maamul goboleedyada. Sidoo kale baarlamaanka Puntland waxa uu tusaale u noqonayaa baarlamaanada baarlamaanka federaalka ah, maadaama oo khibrad badan leeyahay, dad badan oo runtii meesha iga muuqdana ay yihiin dad khibrad badan leh oo u baahan in laga faa'iidaysto, maadaama ay yihiin dad Soomaaliyeed oo runtii khibrad badan u leh habka maamulka oo Soomaalida u baahan tahay. Runtii annaga ka baarlamaan ahaan, golaha shacabka iyo aqalka sare labadaba, anoo matalaya oo codkooda ku hadlaya, waxaan diyaar u nahay, maadaama Soomaaliya ay hal tahay, aana idiin matalo dowladda dhexe oo Soomaaliya, in wada shaqayn fiican ayna dhex mari doonto insha Allahu, aan ugu faa'iideyno dalkeenna iyo dadkeennaba. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan ka xuso in xiriir dhow aan insha Allah ula yeelan doono, annaga oo si dhow ula shaqayn doona baarlamaanka Puntland, oo wixii khibradana ka qaadan doona, wixii khibradana u keeni doona insha Allah biidnillahi karim. Taas haddaan uga baxo inta baarlamaanka, runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo sida ay uga shaqeeyeen guud ahaan waddanka. Waxaan la xoojinayaa oo baaqayga aan ku dhiiranayaa in horumarka la sameeyey lagu daro amniga, waayo amniga Soomaaliya waxaad moodaa guud ahaan inuu isku wada xiran yahay, gaar ahaanna waxaad moodaa baryahan in amni xumadu soo badanayso. Marka in dowladdu waxaa la rabaa ay si fiican ugu soo jeesato siday hadda uga shaqaynaysay si ka gedisan inay uga shaqayso amniga gobollada. Runtii amni xumo weyni ma jirto, oo annagu hadda waxaan joognay waddanka deegaankan aan kasoo doortay Puntland muddo bil ka badan. Si caadi aan ugu safaraa, si caadiya loo maraa. Dabcan dadka ka yimaada gobollada kale oo Soomaaliya caasimadda ugu horreysa way garanayaan. Garowe to Boosaaso waxaan malaynayaa wax la kaxaysto male oo 500 oo kilomitir ku dhow dhow. Sidoo kale Gaalkacyo. Laakiin amniga waxaa la rabaa in lasii xoojiyo, oo aan aada ugu boorinaynaa dowladdu inay aada usii xoojiyaan iyo hay'adaha ku shaqada leh. Sidoo kale shaqadan waa shaqo laga rabo baarlamaanka iyo guud ahaan mas'uuliyad saaran iyo qof kasta oo mas'uula iyo qof kasta oo shacaba. Sidoo kale waxaan aada iyo aad aan u boorinayaa in isku xiraanta Soomaaliya, maadaama hadda waad la socotaan oo annagu hadda waxaa ka nimi xukuumaddii federaalka, xukuumaddu way cusub tahay. Waxaa la rabaa in lala shaqeeyo oo Soomaalidu sideedaba muddo badan bay ku jirtay dowlad la'aan. Waxaa la rabaa dowladdaas in dhinacyada laga istaago, waana dowladdan wada leenahay. Iyagana waajibka fuulaya wuxuu noqonayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa inay wixii dalka Soomaaliyeed ay wadaagaan ay si cadaalad uga wada faa'iideeyaan. Marka taasna waxaan aad iyo aad u boorinaynaa in isku xirnaanta Soomaaliya aad iyo aad loo xoojiyo. Sidoo kale waa inaan ka wada shaqeynaa guud ahaan amnigeenna iyo isku xirnaanta iyo gobollada si laisugu furi lahaa Soomaaliya, ha noqoto heer maamul goboleed iyo ha noqoto heer tuulo iyo degmo intaba, oo Soomaaliya ay noqoto, waayo dhaqaale fiican iyo dhul fiican baynu haysanaa. Haddaynu si fiican uga faa'iidaysano, waynu aad iyo aad baynu horumar u samayn lahayn. Sidoo kale waxa aan boorinayaa oo aad iyo aad u boorinayaa, maadaama waqtigu kooban yahay, runtii khudbad baa igu horeyd, laakiin waan ka boodboodayaa. Waxaan aad u boorinayaa arrinta laga hadlay oo abaar baynu ka soo baxnay oo Ilaahay subxana wa tacaala inaga soo badbaadiyey. Waxaa layna ka rabaa inaynu abaartaas waxaynu kaga hortegi lahay inaynu hadda bilowno, waayo badanaa waxa dhacda 6 biloodna hadda togagii iyo meel walba biyaha ka socda, 6 bilood kadibna haddana haraad baa loo dhimanayaa.
Marka in togagii laga faa'iidaysto, in dhulkii la beerto, in baddii iyo berrigiiba laga shaqaysto, arrintaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dadka shacabkana waxaa la rabaa inay isku tashi sameeyaan, oo sida horay dowladda Puntland madaxweynaheedu ugu dhawaaqay istashigaas. Isku tashigu sideedaba waa waajib qof kasta saaran, marka waa in isku tashigaa la sameeyaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa runtii sida laga dhawaajiyey, waddankeena hadda waxaa la yeeleelayaa in dib u eegis lagu sameeyo dastuurkii. Dabcan hadda waxaa fadhiya xildhibaanada Puntland oo xildhibaanada federaalka ka mid ah guddigii dastuurka oo golaha shacabka. Sidoo kale waxaa jiray 10 xubnood oo labada aqal ah oo dhowaan dooran doona guddoonkooda in loo sameeyey inay dastuurka dib u eegistooda ka qayb qaataan ama ay sameeyaan, iyagoo wada shaqeynaya wasaaradda dastuurka oo Xoosh ina kala joogo. Waxaa la rabaa in dastuurkaasi waa wixii Soomaaliya u noqon lahaa heshiiskii rasmiga ahaa weeye. Marka waa in laga wada qayb qaataa, waa in la fududeeyaa oo dadkuna ay nin walba u arkaa inuu ku yeelan doono saameyn dastuurka la qori doono ama la sixi doono oo dastuurkeena kumeelgaarka ah laga sixi doono. Marka taasna aad iyo aad baan u boorinayaa. Waxaan guud ahaan ina ku boorinayaa ama aan si gaara ugu boorinayaa dowladda Puntland oo baarlamaankii aan maanta fadhino kan fadhigiisa 39aad ugu horreeyey, macnaha ugu horreeyo ee madaxweynuhu ku xigo, in cadaaladda lagu dadaalo. Waxaa la rabaa runtii oo aanan ka lexlexanayn, meeshaan waxaa jira dad Puntland ah oo aan ku lahayn dad matala golayaasha dowladda. Dadkaas waa inay cadaalad helaan. Guud ahaan aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay mudane xildhibaan
Waaberi.
Cumar Ismaaciil Waaberi oo ku hadlayay afka labada aqal ee dowladda federaalka. Waxaan hadda u yeerayaa wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee dowladda Federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Asalaamu calaykum. Madaxweynaha Puntland, guddoonka baarlamaanka Puntland, guddoonka maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, xildhibaanada labada aqal, labada aqal oo federaalka iyo gobolka, wasiirada labada aqal federaalka iyo gobolka, isimada Puntland, beesha caalamka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaa mahadii ah inaan soo hor istaago baarlamaanka Puntland, anoo laftigayga reer Puntland, laakiin hadda aan kusoo istaago magaca wasiirka dastuurka federaalka Soomaaliya, ayna noqoto baarlamaanka ugu horreeya gobollada aan address gareeyo. Sharaf weyn ii tahay runtii. Waan mahadsantihiin adigu waqtigaada. Waxaan idinka wadaa salaan madaxweynaha iyo prime ministerka oo ila soo dardaaran markaan soo baxay, aan soo aaday wafdiga aan kusoo waday gobolkaas. Sababtaa unina ahayd inaan ku daahfurnaa dib u eegista dastuurka oo maamul goboleedyada aan kusoo wareegayno, si aan uga talagelino habkii la aadi lahaa iyo habkii looga shaqeyn lahaa. Waxaan aad ugu mahadinayaa maamulka Puntland, madaxweynaha iyo wasiirka dastuurka iyo ku-xigeenkiisa, soo dhaweynta weyneed ay nagu soo dhaweeyeen magaalada oo si diiran noogu soo dhaweeyeen. Waxaan ka tacsiyeynayaa arrintii foosha xumeed oo ka dhacday Afuur, oo nimankii nabadiidda ahaa ay ku sameeyeen dad innocent oo masaakiina. Saa ujeedaan, ururkaas dad raba ma aha, Soomaalinimo, islaamnimo raba ma aha. Waa aragteen xalay wixii ka dhacay Xamar. Ilaa hadda waxaa la sheegaya 18 dhalinyaro ah Furaysa inay ku dileen meesha. Riboorada qaar waxay leeyihiin 5 gabdhood oo walaalaha ku jira oo yaryar. Intii aan idinla joognay wafdigeena, waxaan aad iyo aad ula dhacnay dowlad wanaagga aan ku aragnay Puntland iyo nabadda baahsan aan ku dhex aragnay. Dhalinyaro ila socoto oo markii ugu horreysa ah ay yimaadaan Garowe, oo weliba aan Xamar ka soo bixin, aadayna ula yaabeen, la yaabanaayeen magaalada dhex maraya oo qoriga lagu waday, oo xataa wasiirada aysan wadanin qoryo. Taasna aad ugu mahadsantihiin runtii, waana ku ammaanantihiin. Waxaa kaloo ammaan soo jeedinaya baarlamaanka Puntland oo muujiyey xasilooni siyaasadeed weyn oo aan ka jirin 5-tii sano la soo dhaafay federal government. Saa ogtihiin, baarlamaanka horaan ka jiray, baarlamaankaasna waa ogeedeenoo wuxuu waqtigiisa ku dhamaystay mooshin iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare dagaalamo oo wixii loo idmadayna ma qaban. Tan ugu weyn ay tahay dhamaystirkii dib u eegista dastuurka iyo in lasoo dhamaystiro dastuurkaa lasoo jiitamay. Waa xasuustaa, adinkana waa xasuustaa, Puntland, dowladda Puntland, siiba madaxweyne Cabdiweli Gaas, marar badan inuu ka cabanaya sababta loo dhamaystiri lahay dastuurka, federationkana loo taagi lahayaa, maxaa yeele meeshay wax ay ka cakiran yihiin meeshaas waa. Marka waa ku ammaanan tihiin inaad xasilooni siyaasadeed muujiseen. Waxaan ku boorinayaa inaad taas sii wadaan, maxaa yeele haddaysan taas dhicin, wax qabsoomaya ma jiraan. Fulinta lama qaban karto, idinka ma qaban kartid, isqabqabsi baa imanaya. Waqtigaana waqti loo baahanya ma aha isqabqabsi, maxaa yeelay arrimo badan oo xasaasiya jiro oo ugu weyn tahay la dagaalanka argagixisada iyo hadda oo abaarihii laga soo baxay oo loo baahanya in loo tabaabashaysto inay abaarta mar dambe soo noqonin. Haddaan usoo noqdo dhinaca dastuurka, madaxweynaha, madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Kheyre iyo wasaaraddeeda waxaa ku go-an si lilaahi ah inaan ku dardargelinaa soo dhamaystirka dastuurka, aan kusoo dhamaystirnaana muddo 2 sano. Sababtana waxaa weeye ummadda Soomaaliya ugu daashay. Dad badan waxay u haystaan inuu noqdo dastuurkii borojeecto laga faa'iidaysanayo oo dad wax personal ka helayaan, laakiinse dastuurka waxaan u aragnaa inuu yahay wixii keeni lahaa xasilooni siyaasadeed waddankan keeni lahaa, oo gobolladan waxyaalaha la isku haysto dhabta ah inta laga wada hadlo, laga heshiiyo, loo bedelo luuqad dastuuri ah oo hadhowdan ay noqotaa mucaahado bulsho oo lagu wada dhaqmo. Mar haddii la og yahay waxyaalaha la isku haysto laga gaaro political settlement, waxaan qabaa waxyaalaha kaloo yaryarkaa inay iska dhamaanayaan. Wax badan dowladda Puntland, maadaama ay ahayd federaalka dowladda ugu horreysay, dastuurna ay samaysatay iyadoo aysan jirin dastuur federaal, waxay taagnaayeen waxaan rabnaa in la dhamaystiro federationka cagaha lagu istaajiyo. Federationka cagaha haddii lagu istaajinayo, waa loo baahnaa inay fadhiyaan unugyadii kale oo la geli lahaa heshiiska. Intii hore ma jirin, laakiin hadda waa lasoo dhamaystiray badidooda, waxyaroo siyaasad ku xiran in la dhamaystira maahayn. Marka waxaa anaga naga go'an hadda waxaa waaye in la guda galo debatekii ahaa khayraadka sidii loo qaybsan lahaa, awoodda sidii loo qaybsan lahaa, functionska ama shaqooyinka, yani wasaaradda tacliinta yaa wadaya, ma gobolkaa wadaya mise federaalka, beeraha yaa wadaya, energyga yaa wadaya, caafimaadka yaa wadaya, waxyaalahaas in laga wada heshiiyo, iyo canshuuraha iyo dakhliga sidii loo qaybsan lahaa iyo khayraadka sidii loo qaybsan lahaa. Arrimaha la isku haysto dhabtaa taas waa. Hadda marka waxaa moodaa in loo bisil yahay, annagana waxaa laga rabaa inaan arrintaas galno, qorshe hooleedkeeda aan gelino hadda sanad gudihiis in debatekaas la dhamaystiro. Waxaa mataqaana nasiib ku leedihiin, waxaa madaxweyne ah madaxweyne Gaas oo aan ahayn keliya khabiir dhaqaale, economics, laakiin ah haddana khabiir dastuurka oo aan ka soo wada shaqeynay dastuurkii 2011, Kaasoo la haystay bannaanka lagu hayay 5 sano. Markaa prime minister ahaa madaxweynaha iyo madaxweyne Shariif ay yidhahdeen bannaanka lagu hayn karo, waa in gudaha la keenaa. Annaga ugu horreynay dadkii ka soo qaada bannaanka gudaha keenay, debate ka bilowno. Waan ogeydeen Garowe inay ahayd meeshii gogosha lagu dhigay oo lagu soo dhamaystiray heshiiskii siyaasadeed ama political agreementkii dhalay dastuurka hadda aan haysano. Waxaan kaloo idinku hambalyeynayaa wasiirka dastuurka Cali Ciise iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Firdhiye. Waxaan qaadanay shir fiican oo wada qaadan, aan ka wada hadal sidaan u wada shaqayn lahayn iyo sidii Puntland ay horumar uga noqon lahayd dastuurkan dhamaystirkiisa. Madaxweyne Gaasna shalay ayuu igu casumay gurigiisa, saacado badan wada fadhinay, isku siyaan wax u aragnay, waxaan ku wada heshiinay inaan dhamaystiro dastuurkan, Puntland inay ka noqotaa horumar sidii loo dhamaystiri lahaa. Waxay kaloo hadda taalo, maadaama federationka ay ahayd Puntland dadkii hor bilaabay oo hadda lagu wada daydo, waxaan aaminsanahay arrin kaleeto hadda ka socota Puntland inaan u noqon doontiin, inuu noqon doontiin pioneer ama wax idinkula daydo. Taasna waxaa waaye dimuqraadiyadda iyo election. Waxaan ka ogaaday madaxweynaha in la bilaabo daahfurkii xisbiyada sidii loo dardargelin lahaa. Electoral Commission waa qabtay already. Taasna waxa loo baahan yahay waa oo dastuurka loogu horo in la dhamaystiro. Taana waxaan qabaa in laydinkaga dayan doono. Hadalkayga waa soo gabagabeynayaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa inaad mahadsan tihiin. Wax yaroo kaftanaan rabaa inaan ku daro. Madaxweyne Gaas, golahaan aada u qurxiseen oo gola aada u qurux badan waayo, oo kuwa aniga fadhin jiray ka qurux badan. Marka meesha qurux badan oo dadka hunguriga ka gala. Aniga markaa meesha marka jikada waxaa soo galay 2020 ugu tartantaa. Marka saaxiibadii guddoonka Xaashi iyo Cabdixamiid iska kay diidaya waa